Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ciidamada ammaanka iyo rag hubaysan oo ku dagaalamay Bakaaraha. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Guriceel ayaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda oo qabsaday magaalada Guriceel iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna. Wax walboo ku saabsan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee muuqaalkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddi uu ra-iisul wasaare Rooble dhowaan soo magacaabay oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo iyo ujeedka halkaasi ay u tageen oo aanu ogaanay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu baaqay inuu soo dhammaystiro doorashada aqalka sare. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Mukhtaar Robow oo ka warbixiyey xaaladiisa, isaga oo sheegay in caafimaad ahaan uu aada u liito iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin uu xabsiga ku maray. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska horimaad maanta ka dhacay qeybo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Israsaaseynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubaysan oo ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka ayaa sheegayaa in ragga hubaysan ay ahaayeen burcad, islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha oo ku yaalo magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay halkaasi, waxaana lagu magacaabi jiray Cabdulle Cawaale Fiidow. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in marxuumka oo sidoo kale ku magac dheeraa Sandheere uu markii hore dhaawac soo gaaray, balse uu goor dambe u geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray maanta. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi maanta ka dhacday, waxaana iminka xaaladda lasoo sheegayaa inay u muuqato mid degan. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca iska horimaadyo xoogan oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka shacabka ah ee waxba aan galabsanin. Dhinaca kale, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in goordhow uu ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka iyo xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladaasi Guriceel. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa bilowday saaka aroortii, waxaana weli dagaalka lasoo sheegayaa inuu socdo oo rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegayaa in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay qaadeen dagaalka, islamarkaana ay dhowr jaha ka weerareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ilo deegaanka ah ayaa noo sheegay in xaaladda ay cakiran tahay, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi, walow la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay dagaalka. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayaa in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galeen xaafado ka tirsan magaaladaasi, gaar ahaan xaafadaha Sagal iyo Tawfiiq. Ciidamada ayaa sidoo kale lagu arkayaa xaafadda Waaberi iyo xarunta degmada ilaa Sheekh Salaad Xaydar oo dhanka bari ah. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa Guriceel ka jiray dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo, waxaana xiisadan ay ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan la wareegtay gudaha magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi wasiire ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu u xilsaaray inay hogaamiyaan gurmadka lagu sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jirto deegaanada Jubbaland. Waxaana ka mid a wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xubno kale. Wafdigaasi ayaa waxa ay u kuurgalayaan xaaladaha nololeed ee dadka reer Jubbaland.
Oo abaaro adag ay wajahayaan, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiga abaaraha ee Jubbaland oo ay ka dhageysteen warbixinno ku saabsan heerka iyo saameynta abaarta ay ku yeelatay dadka iyo duunyada ku nool deegaanada maamulkaasi. Wafdiga ayaa sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland gaarsiiyey deeq daawo ah oo hordhac u ah gurmadka ay dowladda federaalka u qoondaysay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee reer Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay abaarta ku dhufatay deegaanada Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in kaalin ay ka qaataan gurmadka walaalahooda ay abaaruhu daashadeen ee haatan wajahayo xaaladda adag. Sidoo kale hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka ayuu Rooble ugu yeeray in ay deg deg ugu gurmadaan dadka abaaruhu ay aafeeyeen ee ku nool Jubbaland iyo guud ahaan deegaanada kale ee dadka abaaruhu ay saameeyeen. Gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo la isku yidhaahdo Jubbaland ayaa waxaa ku dhuftay abaar xoog leh, maadaama si fiican aysan uga di'in xilli roobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana ku nafwaayey abaarta duunyo aada u badan iyo weliba sidoo kale nolosha dadkaasi oo laga dayrinayo. Dadka sida dhow oola socdo xaaladaha Jubbaland ayaa waxa ay qabaan in cunaqabataynta dhaqaale iyo weliba xayiraadihii duulimaadyada diyaaradaha ee dowladda dhexe ay saartay Jubbaland intii uu jiray khilaafkii Farmaajo kala dhexeeyey Axmed Madoobe ay saameyn xun ku reebtay shacabka ku nool gobolada Jubbaland. Laakiin 2 maalin ka hor madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ka sheegay in khilaafkii kala dhexeeyey dowladda dhexe uu si weyn u saameeyey dhismaha dowladnimada Jubbaland, bixinta adeegyadii looga baahnaa maamulkiisa iyo daadejinta nidaamka dowliga ah, balse hadda uu qorsheynayo in wax badan uu ka bedelo hanaanka maamul ee ka jiro maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo dhammaystiro labada xubnood ee ku dhiman doorashada aqalka sare ee deegaanada Galmudug. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa waxaa maamulka Galmudug ay ugu baaqeen inuu soo dhammaystiro doorashada labada kursi ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka oo ku harsan maamulkaasi. Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee doorashada aqalka sare aan weli dhammaystirin. Xubnaha guddiga ayaana ugu baaqay sidoo kale in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha dowladda, waxaana si weyn ay ugu mahadceliyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo dhammaystiray doorashada aqalka sare, islamarkaasina hubiyey qoondada haweenka. Ugu dambeyntii, guddiga doorashooyinka dalka ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaargarow xoogan ugu jiraan hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka oo dhowaan la filayo in ay si rasmi a u bilaabato. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalayto kulan la qaatay qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo heer federaal iyo weliba guddiga xalinta khilaafaadka. Madaxweynaha ayaa xubnahan guddiyada uga mahadceliyey sida hufan oo ay usoo dhammaystireen doorashooyinka xubnihii ugu dambeeyey ee aqalka sare ee Baarlamaanka Jubbaland oo Khamiistii lasoo dhaafay la dhammaystiray kuraastii ka harsanayd. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeyo la gudageli doono doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ay bilaabayaan diyaargarowga qabsoomidda doorashada. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu xubnahan ku booriyey inay sii laba jibaaraan shaqooyinka horyaallo, taasi oo qayb ka ah dadaalada dalka lagu jihaynayo doorashooyinka oo hadda muhiim u ah dalka. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacday doorashada lagu dhammaystirayay kuraasta aqalka sare ee Jubbaland ku harsanayd, kuwaasi oo gaarayay afar kursi, sidaasina lagu wada doortay sideedda senatar ee Jubbaland ku mathalayo aqalka sare. Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Sheekh Mukhtaar Ruubow Cali Abuumansuur oo markii ugu horreysay waraysi bixiyey tan iyo markii dhammaadkii sanadkii 2018-kii isagoo musharax madaxweyne ah laga soo xiray magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay marxalado badan oo noloshiisa la soo darstay iyo weliba xaalka uu iminka ku sugan yahay. Waraysiga Abuumansuur uu siiyey VOA-da ayuu ku sheegay inuu u afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah Oo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana uu caddeeyey in sifo sharci darre ah lagu soo xirtay, uuna ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Abuumansuur ayaa sheegay in xabsiga ay maamusho hay-adda NISA uu ku xiran yahay uu kala kulmay dhibaatooyin aada u badan oo dhinaca nolosha ah, sida caafimaadka, ammaanka, uuna wajahayo duruufo adag oo dhinaca nolosha xilligan ah. Waxa uu sheegay Abuumansuur in ciidamo laga keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug halis ay geliyeen noloshiisa, ayna ku dhex dagaalameen qol uu ku xirnaa, waxaana uu xusay in dagaalkaasi hal askari dhexdooda uu ku dhex dhintay. Xaalad adag ayay soo martay noloshayda. Mar waxa ay dhacday in ciidan laga keenay Galmudug ay ku dagaalameen qolkayga, waxaa ku geeriyooday hal askari. Muddo kadibna waxaa laga bedelay ammaanka iyo weliba nolosha, ma ku dhihi kara, buu yidhi, waa ay ku sugan yihiin Abuumansuur. Abuumansuur ayaana sheegay inuusan ahayn Al-Shabaab, uuna mar hore isaga baxay kooxdaasi, waxaana uu xusay in lasoo beegsaday loona afduubtay hamigiisa siyaasadeed, oo uu xusay in uusan waxba iska bedelin, uuna ku raadinayo waddo nabadeed haddii uu xorriyadiisa helo. Hogaamiyaha kasoo goostay Al-Shabaab ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo, isagoo ah musharax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tan iyo xilligaasina waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Muqdisho. Dadaallo ay wadeen siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo uu qeyb ka ahaa guddoomiyihii baarlamanka ee wakhtiga uu ka dhacay ayaa waxa ay ku guuldareysteen dadaaladaasi iyaga ah oo ay ku doonayeen in lagu soo daayo Sheekh Robow. Marar badan ayuuna fashilmay dadaaladaasi, waxaana uu hadda ku xiran yahay waddanka iyadoo oo aan maxkamad xukumin, wax dembi ahna aan lagu soo oogin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini-aadanimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya, kadib markii ay sii xoogeysatay colaadda ku dhowaad muddada sanadka ah halkaasi ka jirtay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Etoobiyaan ah ay halis ugu jiraan nafaqa darro, halka qaar kalena oo badanna ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo degdega. Digniintan ayaa timid saacado un kadib markii mid ka mid a diyaaradaha Qaramada Midoobay ay ku adkaatay inay ku degto magaalada Maqale, oo ay ku qasbanaatay in ay deg deg ugu laabato magaalada Addis Ababa, sababo la xiriira duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda ay wadeen, ayna ka wadeen qeyb ka mid ah magaaladaasi. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.